Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo dhalinyarada weli ku maqan dalka Eritrea, iyagoona sidoo kale dalbaday in aan xil dambe lagu aaminin madaxweynaha muddo-xileedka ka dhamaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa walaac loogu muujiyay dhalinyarada weli ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb galeen dagaal ka dhacay gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen inay nasiib darro ay tahay in madaxweynaha muddo-xileedka ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhagaha uu ka furaysto waalidiinta carruurtooda ay ka maqan yihiin. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guddigii uu arrintaasi u xilsaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay noqdeen kuwo magacoyeel ah oo aan wax ka qaban cabashada waalidiinta, kuwaas oo aan meel kusoo sheegin dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay madaxweynaha muddo-xileedka ee ka dhamaatay una hanqaltaagaya inuu mar kale kursiga kusoo laabtay in waalidiintaas uu u sheego wax ay ku qanci karaan. Waxa ayna tilmaameen in madaxweynaha muddo-xileedka ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku fashilmay xilkiisa iyo sidoo kale dastuurka qaranka, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka ayaa ku soo aadaya xilli weli ay taagan tahay cabashada waalidiinta, kuwaas oo carruurtooda weli meel aan ku sheegin, iyadoona xusid ay mudan tahay inuusan weli si rasmi uusan kaga hadlin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo-xileedkiisa ay dhamaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.